Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, rabbi sharax lii sadrii. Caawa waxaa marti ii ah walaashay Hana, Hana Qaran, iyo Farxiyo Daahir oo aad ku ogeydeen lafdhabarka Nabadii Nolol. Nabadii Nolol, hooyadii Nabadii Nolol baa caawa meesha fadhida.
Maasha Allah. Adigu aabbihii iska fiir.
Aniga aabbihii baan dhahaa. Hooyadii Nabadii Nolol, aabbihii Nabadii Nolol, gabadhii curudda aheedoo Nabadii Nolol ayaa geeskeenna fadhido. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, fiidnimo wanaagsan baan idin leenahay.
Ayada Ciyaalka xaafadda ka dhigtay.
Waxaan joognaa bartamaha caasimadda Soomaaliyeed.
Magaalada Muqdisho.
Say nabad u tahay.
Magaalada Muqdisho.
Amnisay u tahay.
Maasha Allah.
Yah, sida caawayto meeshaan fadhino waad u jeedaan, gadaasheena derbiga yaallo. Talow ma nambar 4 ba, ma baashii la dhihi jiray, ma Buulxuubeyba, ma Bakaaraa, ma garan kartaan. Calaa kulli xaalin, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaashay Farxiyo oo rabto inay asxaabtii barnaamijka sheergaraynta onlineka ah sheergaray gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala, dhammaan waxaan salaamaynaa reer Nabadii Nolol meel walba caalamka ay ka joogaan. Insha Allahu tacaala, qarannimada ayaa naga go'on, insha Allah, inaan mar labaad iyo mar saddexaadba qaranka Soomaaliyeed aan wax ka dhisno, sharaf aan ku yeelanno, oo hadduu Ilaahay ku rooyo ummaddan Soomaaliyeed daraaddeedii baa meeshaan u imaanay. Hano iyo Farxiyo waa ma arkin, waxay ka imaadeen waddan aad iyo aad u fog. Sidoo kale aniga waddan fog baan ka yimid. Waxaan u imid dad danta dalka iyo diinta. Waxaan garanay dalkeenii inuu u baahan yahay oo daawo u yahay oo hadduu Ilaahay ku rooyo nolol u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Insha Allah, Farxiyo, soo dhowow.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu shartiinana naga xijaab.
Amiin.
Ha iyadana idinka xijaab. Maasha Allah. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga nooshiina, habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeya, sheergareeya idinmaliya anigu qaada, dadkii laga xukumay u geeya. Waxaa farxad ii ah caawa walaalkay beejkiisa in aan caawa isugu nimid. Marti kama nihin, laakiin walaalkeen weeye, waana gurigayagii, guriga aan ka hadlayna caawa. Qof kasta oo muwaadin ahna qarannimada mas-uul baa ka saaran. Dadku qabiil la iskuma raace, qarannimaa la isku raacaa. Qarankaa wax walba ka weyn, wadaniyadaa wax walba ka weyn. Xil haddii la qabta iyo haddaan la qabba, qarannimadaa ka weyn. Waddankan dadkii xornimadiisii u soo halgamay ayagoon xil ka qaban bay qaarkood tageen ooy dhinteen, qaarkood dibadahaasay ku dhinteen ayagoon xil ka hayninin. Xilka waxaa ka fiican magaca guud iyo qarannimadaa ka fiican. Waa waxaan walaalkay iyo walaashay caawi aan iskula joogno. Dadka bilow-aadankaa inay qurac ama qasax ama hal xaba ay wada noqdaan waxaa ka qurux badan.
Cabdiraxmaan Daafeedow, dumaashida iigu salaam leeyahay, ma aqaan miday tahay dumaashidiisa.
War dumaashi ma arknay, wiilkaan reerihiisa ah ku dirine, dad halgamayaalaa nahay. Maasha Allah. Waxaa qurux badan caawa magaalada Muqdisho waqti dambaan fadhinaa. Waad u jeediin nabadda ay ku sugan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, hawadeeda keliya waxaan ku doorsaday aan la helayninin. Qof kasta oo bilow aadanana waxaa loo baahanyaa qarannimada. Qofka qaranka wax u qabanayana inaan taageerno waa shay muqadas ah oo annaga dhanna wada saaran. Waxaana wadanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan wadanaa.
Isna qarsoodi ma jirto.
Qarqarsoodi ma jirto. Qofka bilow aadanka ah qarannimada waa la isku raacaa, laakiin la iskuma raaco. Qofka hadduu qof uu taageero inuu qurac la noqdo muhiim ma ahan, inuu qansax la noqdona muhiim ma ahan, laakiin aniga muhiimadda waxaa ii samaynaysa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga nooshiina. Hadda waa anigii hana ku soo boog.
Maasha Allah.
Hana, soo dhawow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waa arkaysaa dalkii baan joognaa, waqtigan la joogo. Waxaan aaminsanahay dalkeena inuu amnigiisu time yahay oo in yar mooye, alxamdulilah, inta dhiman. Dalka markuu burbur ku dhaco habeenba waxbaa la qabtaa. Madaxdii hore waxbay qabatay, madaxda joogta waxbay qabatay, madaxweynuhu noo soo noqona wuu sii qabanayaa. Dadkii xildhibaanada wanaagsan, wadaniyiinta ah, musharaxiinta inta hadda joogto wanaagsan, dhammaan waxaa la rabaa in dalkan aynu meel u wada istaagno, insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda dib ay usoo noqonayaan. Waddanka halhalaa looga tegay, haddana halhalaa loo soo noqonayaa. Maanta ujeedaan liinta freshka ah waa waddankeenna, fruitka freshka ah, waseekada. Markii dukaamanka caadiga aynu tagno waa ognahay inta lagu iibin karo. Cambaha Farxiya cabaysa waa maangihii sidiisa fresh.
Waa dalku ka baxaa qudaarta.
Allahu akbar.
Waxaasoo dhan annaga iskale.
Aniga hadda waxaan soo cunay gilley.
Samaha oo fresh.
Fresh.
Marka waxaa taa ka wadaa markas annaga cunnada iyo nimcada Ilaahay ina sii u haynaa, aan u sheegaynaa, because dad baa ogeyn, dad baa waxay u cad yihiin wax inay dhibaan, wax inay ma garanaysaa, ay kursi ka daba cararaan, inay dalkoodii gumaystaha u jabiyaan.
Sabuul galley.
Xaafadda ha nagu ceebaynina, barnaamijka kulmeeya oo qaada.
Inay gumaystaha dhabarka dadka u jabiyaan. Daasna inaga Soomaali baynu nahay, in nala kala qaybiyo oo marba group la qaato oo marba group wax laga dhaadhiciyo ma qurux badno. Lacagtaad u cararaysaan laleeyahay biiska lagu soo gurto, waxaa ka qurux badan inay u tanasushid, gaajo ku shaqaysid. Tomorrow markii macdanta aan qodano, meel wada fadhiisano, waa ku nasanay innagaa iskale. Maanta hadda waad arkaysaa adduunkii inuu sii xumaado, barba qaxooti intaasoo kun laga kala cararaya adduunka oo dhan, laakiin dalku innagaa iskale. Waxaynu rabnaa madax wanaagsan, madaxweyne wanaagsan, xildhibaano wanaagsan, maamul wanaagsan inaan wada helno dhammaanteen. Soomaali idilkeed meel kastay joogto dana inoo tahay. Rajadii Soomaali way soo noqotay, Soomaali way noolaatay, amarkeedii wuu adkaaday, madax wanaagsan oo qiimo leh oo dalkii aan dayacayn mooye badaheenna waa la ceshan lahaa oo meeshaan ka iibin lahayn, meesha cara iibin lahayn oo badban biyo iibin lahayn, weli meel walba kalluunkii waa la dayaci, laakiin dalkii dayacaadiisi way dhammaatay. Waxaa idinla guulaysta, dalkana ha hagaago, qarankana ha guulaysto. Madaxweyne waxaan leenahay mar kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagu aan u hiilinayna qarankii. Markaan madaxweynaha ammaanayno, waxaan ka aragnay qarankii iyo ciiddii carradii inuu qarankeen yacni noo ilaalinayo, uu yahay ammaan. Taas way u dooran madaxweyne aan rabnaa marka inuu soo noqdo, madax wanaagsan la soo baxdo. Xildhibaanada musharaxiinta dhammaantood iyo innaga aan ka wada midnahayn, waxaan leenahay dee dalkii idinkaa lehe kaalaya oo u istaaga, dacadda ha laga shaqeeyo.
Waa sidaas iyo si lamid ah. Waxaan rabaa in yarnaan ku daro. Soomaaliya wax badan waxaad isweydiisaan, dadkan mar walba nabadii nolol u ololeeyo ama Farmaajo garab taagan, ma lacag bay qaataan, ma waxbaa la siiyaa, misene ayaga qarash ku bixiyo? Annaka haddaan nahay tiimkan, annakaa isqarash garayno. Hal shilin maantayto yaani muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed oo annaka nagu taakoleeyo haba yaraatee ma jirto. Raallina waxaan ugu nahay mar walbo inaan wixii jira aan sheegno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hanti qaran waay, ciidan buu dhisay oo aanan horay madaxweynayaashii ka horreeyey aanan u soo dhisin 30 sano kadib aanan soo dhisin. Dowladihii ka horreeyey laga soo bilaabo, Allah u naxariista, Cali Mahdi Maxamed, Cabdiqaasim Salaad Xasan, hadduu Ilaahay, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni muxuu ahaa hal qof oo qarankan si daacada ugu adeegay waa la waayey. Inuu wanaagsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, caadil yahay, waxaa noo sheegay ninka ugu naceebka badan Maxamed Farmaajo siyaasaddiisii, Cabdiraxmaan Abshakuur, ayaa wuxuu noo sheegay oo aan ka soo xiginay oo aan ognahay, uu yidhi Farmaajo hantida qaranka boob iyo waxba kuma hayo, nin maanta guryo iyo hanti samaysanay maaha buu yidhi. Maxamedul Amiin buu noqday. Hadduu Ilaahay Maxamedul Amiin ka dhigay, walaalow, maxaa marka oo kii nabcaa Ilaahay maarkina muxuu ahaa runta ka sheegsiiyey, maxaa marka anaka noo diidaayo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan runta ka sheegno wuxuu qabtay? Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, maantayto ummaddu waxaan u xaqiijinaynaa qof maanta aan ku bedelana ma hayno, qof maanta aan la barbar dhigno oo aan dhahno kaali bal bedel odigan madaxweynaha, kaali bedel, ma hayno.
leenahay noo joog Lama hayo wax lagu aamino.
Qof aan aaminno ma hayno. Marka ciidan iyo hadduu Ilaahay waddankan waad aragtaa hadda wixii dhacay. Allaan kugu dhaarshay, haddii maantayto Amerikaan aan isku hadlayno, maxaa nugu dhici karo? Amerikaan Afghanistan wuxuu u geystay waad aragteen. Afghanistan wuxuu yidhi dantaan lahaa waan ka gaaray buu yidhi. Ya dantaan lahaa waan ka gaaray buu yidhi. Haye, maadaama uu yidhi dantaan lahaa waan ka gaaray, annagana intuusan dan nagu sii gaarin inaan annaka dantayna gaarno, ciidan xoog leh samaysana loo baahanya. Farxiyo, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
May, waa call only. Waa hadli kartaa caadi.
Wallah iska daa, ku soo caadi waaye.
Ninka la yidhaha Gurmad Qarano waa runtaa. Adu niyo magac cajiibaaba la baxday, Gurmad Qaran baa.
Gurmad Qaran kulliga, haa.
Waqtigaa la bixiyey.
Gurmad Qaran yaa i dhalay marka aniga nabadii nolol ay dhashay inta ku abtirsada.
Qabiil kale ma lihi.
Gurmud Qaran markaan dhaho, mahadsanid Gurmud Qaran. Warka markaan soo xiro, Gurmud Qaran, nabad iyo nolol.
Maya.
Nabad iyo nolol yaan ka siiyay tayo.
Ayaa u
Tayo, haa.
Qarannimadaa keentay. Qof walba magac wuxuu ula baxay qarannimada iyo halgan, soo
From tayo. Waa sax.
Horta madaxweynuhu waa amiir mu'miniinka ummadda Soomaaliyeed, amiir mu'miniinkooda weeye. Waxaana ku qorayaa waxay tahay qofka ammaanada Iyo iska ilaaliya oo xajiyo oo ummaddu siday ugu dhiibta u xifdiya, wuxuu la mid yahay amiir muuminiintiiuu la mid yahay. Qofka daynta ama qaanta ballanta uu wakhtigaas galo oofiyana, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, waa addoonka uu ugu jecel yahay. Qofka aan cuninin xoolaha ummadda ee iska ilaaliya, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, asna jannaduu ugu abaalgudaa. Annaga madaxweynuhu wuxuu noo yahay amiirulmu'miniinkayagii. Mar kale waxaan ku sifeeyey King of Africa.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Afrikaankoo dhan boqorkoodii weeye markii la isku daro, because qofka bilow aadanka ah wixii uu kuu sameeyey ama wixii uu ilaaliyey, ruuxii aan ugu xamdi naqin ama aan ku shukriyin oo dhin alxamdulilah Ilaahay garansiiyey, asagana waa mahadsan yahay, Ilaahayna uguma shukriyeelin. Caawa waqtigaas habeenbar ay tahaan bartaa aan fadhiyaa. Ilaahay nabadaasna siiyey, mahadda asagaa iskale. Ilaahay madaxweynaha garansiiyey in ciidda iyo calanka la ilaaliyana waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay alxamdulilaahi baanu leenahay, addoonkii keenana waa mahadsantahaanu leenahay. Annagana waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho ay meel kaala araga tahay, qurba joogtu halkaan ay timaado, halkaan falfaliirka lagu cuno, cunada qaranka halkaan lagu cuno, dowladda la taageero, muruq iyo lixaad waxaad leedahay aad ku bixisay. Tan kale oo labaad, annaga dowladda dhaqaala kama qaadano, cidna dhaqaala naguma siiso. Annagaa naftayada, waa siduu Gurmad Qaran idiin sheegay,
Shaqooyinkeena kusoo beegaray.
Annagaa dhaqaalahayaga iyo naftayada intaba saarnay, waana ku faraxsanahay inaan intaa saaro. Ilaahay intayadaa na garansiiyey iyo inta Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogtana waan uga mahad celinayaa. Dalka inaan dhisno, calaykum asalaam, inaan dalka dhisno annagay xaq nagu tahay. Waa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay wey inuu dalka uu dhiso, inuu dalka uu dhismo, in ummaddu ay hagaagto. Caqligayaga iyo maskaxda yarta yartaa loo baahan yahay. Qofku waa dhiman karaa maalintii caleentiisu soo qallashuu dhiman karaa. Qofku waa noolaan karaa iyadoo waxayse intaba nolosha iyo geerida Ilaahay baa haya. Madaxweynuhu maanta waddankan imanaya, ciidanka Ugandhayska iyo ciidanka Afrikaanka iyo ciidan Soomaaliyeed iyo meel la aado waa la garan waayey. Imaaraad saasuu adduunye u qasay maanta.
Ciidan buu lagu dhex samaystay.
Ciidanu inta lagu dhex samaystaa habeenkii qaraxyo lagu samayn jiray. May fahamtay? Turkiga meel uu wax ka bixiye ayuu waayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Maantay waxaan haysanaa ciidan xoog leh, wiilasha dhallinyarada ah ee bannaanka taagan, gabdhaha quruxda badan ee bannaanka taagan.
Caadi.
Ilaahay soo diray ee u soo diray ciiddooda inay ilaaliyaan waan uga xamdinaqaynaa. Meesha ay ku jiraanna waan uga xamdinaqaynaa. Midka furinta ugu dambeeya ee Kenyaatiga kula jira iyo midka meesha ugu dambaysa jooga intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Ilaahay ha idin karaamo yeelo. Annagana kuwa dalka iyo dadka jecel Allah naga dhigo. Qof walba muwaadinow, dalka adaa iska leh, waa inaad madaxweynaha la ilaalisaa. Tuug 4 shilin qaadanaya oo gurubsanaya, adeer qaati bilaahi aan ka taaganay.
Maasha Allah.
Soo dhawow Hanoy, Hanoy, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Maasha Allah, dhammaan shacabka waan salaamay. Waxaan aad uga xumahay dadka dal iyo dibad Soomaali idilkeed marba qabiilkii calanka loo sameeyey oo calankii Soomaali la kala qaybiyey, haddana la yidhi reer hebel baa tahay, oo markuu arko in, ma garanaysaa, qof qabiilkiisa xil qabto inuu dowladnimadii iloobo, ama hadduu qabiilkiisa xataa uusan qaban, ama qabiilkiisii xilka laga qaado, ama uu qalad sameeyo, ama ma garanaysaa xataa uusan waxba uu ku lahayn, in hadduu wasiir ku leeyahay, in agaasimuhu ku leeyahay ee ilaaba, ama wax hore dhammaaday ee last 30 years ahaa uu qarankii ku burburay wado oo leh reer hebel maaha inuu qabto, reer hebel uu ahaa. Taa waa sheekada gumaystaha Soomaaliya. 30 sano dalkeen waa la dumiyey, oo waxaa loo dumiyey markay Soomaali baraartay, nimcadii Ilaahay siiyey dalkii uu ka batay, Soomaali gobonimo iyo guul Ilaahay u dhaliyey, qarankeenii baraaray ee adduunka caalamka aynu noqonay dad batrool wax kasta qani ah oo ciidankooda u siman yihiin, dad adduunka farta lagu taaga aynu noqonin, dadkeenii la kala jijibiyey, lagu jibiyey laba shay, qabaa'il iyo lacag. Marka tii baan annaga ka dagaalamayna inaana dib ugu noqonin een arkayo dad yar aan badnayn in lagu mashquuliyo ree hebel halkan bay ka soo jeedaan, in gobol hebel buu calankaa leeyahay, this and that, because wax qabadkaaga iyo horumarkaada baa la diiday. Waxaa la doonaya gobolkaaga keliya inaad ku ekaatid, inaad ciidan federaal la dhisaayo oo kale aad dhahda anna ciidan baa haystaa.
Ciidan qabiileed, ciidan jabhad, ciidan balaayo oo qarankii iyo ciidanka aynu lahayn laga biisagara la yidhaahdo oo Gorgor oo Rabcas waa ciidanka Farmaajo. No, waa dowladdaadii, adaa iskale. Farmaajo ber wuu tagayaa, maalintu tiisa dhammaato oo calafkiisa ka dhammaado waddankan wuu tagaya. Laakiin annaga waxaan baxaynin dowladdii, ciidankii xoogga lahayd, waxaan baxaynin magacii Soomaali, waxaan baxaynin qarnimadii adkay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada qaarkood, including dumarka, ee lagu mashquuliyo anaa reer hebel, anaa ka xoog badan, iska daysaan. Adduunku idin daawanaya, qarankan baa idinkaga bannaan shaqo. Kan adeerkaa iyo kan kula dhashay iyo kaan ka soo jeeda, hadduu loser yahay uu xil iyo waxba uusan u qalmayn, iyo hadduu qarankii damage garaynayo iyo u iibsanayo, hala shaqayn, hala shaqayn, la shaqayn qarankaaga iyo dadkaaga, ummadaada. Guulaysta idiin leeyahay. Dadkeenu waa nabad, dibaa loo soo noqonayaa. Qurbihii waxaan u tagnay sharafaan nala soo dhaweeyey, sharciyoon ka haysanaa, waan jecelnahay carruurteennii iyo nafteennii iyo maalkeennii baa jiro. Laakiin haddana waddankaaga waa inaad ka shaqaysaa wanaagiisa, aad u dadaashaa uu dadkii ay u bidhaamisay sharaftii iyo qiimaha. Xamar waa kaa caawa, waa nabad, balaayada waa laga raystay, dhibaatada tafraaruqii gumaystihin wuxuu leeyahay Soomaali israacdaya markaa ka saldhigo ilaa marka hore annagaa kala jeednay. Hadda waynu hal meel, halkii isdhaho wax saangaray haw waa kusoo wada boodayna. Dadka indhaha u furan gurmada waa kugu aad baan kaaga mahadcelinaya.
Aad baad Umahadsantihiin. Insha Allah waa idiin mahadcelinaya walaalahay qaaliga ah, Hana iyo Farxiid Daahir. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idiin xaqiijinno dalkeeni waa nabad. Dalkan Soomaaliyeed mar horeba waxaa dhibaato ku hayay Kenyaanka iyo Imaaraatis. Imaaraad waad og tihiin, Imaaraad waad la socotaan. Farmaajo intuusan imaanin ka hor xariyo waaweyn buu furtay oo ciidan buu qortay, ciidamo mercenaries ah, caloosha u shaqaystayaal ah Ayuu dalkeeni
Ka lacag badan ciidanka. Ka lacag badiyo, lacag 500 u qoray sida loo kala fogeeyo si keligiis loo qoray.
Saa exactly. Marka kuwii ayaga hataa hadda ma fogaanine, Imaaraadka hadda waxay noo joogaan Berberi iyo waxay joogaan meesha la yidhahdo Farxiyo, waxay joogaan Boosaaso iyo Puntland, halkaasay joogaan. Halkaasna waan ugu daba tagaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka ha loo soo duceeyo. Dalaan dalkaan ahayn ma lihin. Annagoo dhan qurbaan wada aadnay, qurbihii waa soo aragnay. Maanta haddaad dembi gasho, Hana hadday maanta dembi gasho, waxaa la leeyahay gabar Hana la yidhaahdo citizenkeeda lama fiirinayo. Waxaa la leeyahay Hano oo asalkeeda Soomaali ahayd ayaa dembi naga gashay. Laakiin inta laguma dhahay asalkeedii Soomaaliyeed, laguma dhahay gabar Soomaaliyeed oo muwaadinid ah.
Laakiin wallaahi gurmadu qurbaha sharci kala dambeyn baa jiro, dantooda yaqaan, Nabadooda ilaashada.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa wixii aan ka soo dhaxna dalkeena inaan keenno oo sharcigii la baro dadkii, oo amni la baro, oo ilaalada dalka la baro, oo qarankii la difaaco.
Fiican. Aad iyo aad. Aad.
Waayo waxaan arkay say u shaqaynayaan.
Aad iyo
Haddaan maanta gurigayga hortiisa arko qof taagan saacado badan, anaa wacay, waxaan leeyahay qofkaas waan ka shakiyey, intaasuu taagnaa, meeshuu ku noqnoqo. Waxaan ka baran maamulkii iyo wanaagii iyo kala dambayntii.
Aad iyo
Waynana martigeliya. Waxaan leenahay ha guulaystaan, inaan ka barano dalkeena, aynu u shaqayno. Muwaadin Soomaali haddaad tahay, qarankaaga u shaqeyn oo u dadaal oo maskaxdaada keen oo kala imo waxa halkaa ka
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijyadeena joogtay noqon doonaan. Ummadda Soomaaliya wacyigelin baanu wadnaa. Daawo laha ugu dhigo, inta Ilaahay daawo ugu daray daawo way u noqonaysaa. Dalkan madaxweyne aan Farmaajo ahayn ma hayno. Qof hadda kadib oo tijaabinayno ummad yaani yeeli mayno. Dhammaanteenna waxaa waa xildhibaan sugayaal insha Allahu taala. Rajadeennii aad bay wanaagsan tahay. Hataa haddaan xildhibaan noqon weyno, waxaan dhisaynaa soo laabashada Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo dalkan Ilaahay u soo diray. Ya waa nimaan hantidaada boobaynin, waa nimaan guryo dhisanaynin, waa nimaan danta guud yaani muxuu ahaa aanan ma arkin oo dhibaataynin, waa nin ciidanka u roon. Saacadahan oo kale doorasho markii la gaaro, Hana, sanad ka hor ayaa ciidanka la dhici jiray markii la gaaro boqolkii $100 markii la gaaro.
Maasha Allah.
2016kii, 15kii baa ugu dambaysay ciidanka qaranka Soomaaliya mushaar la siiyo. Haddeertaan waad waraysan kartaa.
Maantana baraara lagu jira.
Ma garata? Maantana waxaa la leeyahay 8dii February baa dowladda waqtigeeda dhammaaday, ilaa hadda ciidankii mushaaraadkooda ay qaataan.
Mushaarku wuu socdaa, Dhalinyaradu way faraxsan.
Systemka hadda fi waddanka hadda Sweden hadda aniga aan ka yimid oo kale, ra'iisul wasaarihii waa xukuumaddii waa la riday, dalka wax isbedela ma laha, ciidanka waa sidiisii, danta guud waa sideedii, wax isbarbaryac ma jiro.
Caqli bay leeyihiin, fahan.
Dalkii waxaa waaye nidaamkii systemkii oo loogu talagalay ayuu ka socdaa.
Because dantoodii- Maasha Allah, waa idin salaama dhammaan dhammaan.
Hindo cusub la idin salaamayso. Waa gabar qaran. Marka insha Allahu tacaala mar walba barnaamijyadeena joogtay noqon doonaan.
Dalkooday garanayaan. Dantiisa
Xamar waa nabad, qaraxii waa dhammaaday, dhibaatadii waa dhammaatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii baa iskaashaday. Dalka mar horeba shacabka kalsooni bay u baahnaayeen, waxay heleen Farmaajay kalsooni u qaadeen. Madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay kalsooni u qaadeen. Marka maanta waddankeena waa nabad. Saacaddan hadda aan taagannahay, wakhtigaan hadda aan fadhino, baabuurtii iyo baaskiiladii iyo gaaradameeradii iyo wax walbo caadiay u socdaan.
Dukaamo oo ilaa iyo 12-ka saac subaxnimo furan baad arkaysaa. Marka insha Allah dowladnimada intaasoo dhan keentay. Hadda meel bannaan duuraan joognaa oo haddaad aragtaad yaabaysan gadaasheeni sartan gadaasheeda wax naga dambeeya ma laha. Waxaan u malaynaa waxaan adimiya gadaashaan waxaan adde waxar ad saacadana waxar caddaan joognaa. Ka warran bal idin.
Ya.
Ya.
Saasaa la rabaa, dalku waa nabad.
Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaataan leenahay.
Maasha Allah.
Soomaali nool, Farmaajo guul,
Maasha Allah.
Hooyadii soo xire.
shacabka guul, ciidanka guulaa leenahay.
Maasha Allah.
Guul iyo gabanimo, qaranka loola shaqeeyo.
Maasha Allah.
Hooyo soo gabagabay.
Dowladnimo.
Horta waxaan ku faraxsanahay.
Hooyadii qaranka.
Hooyadii qaranka waa
Aabihii qaranka, hooyadaas hooyadii qaranka soo xire insha Allah.
Waxaan horta ku faraxsanahay horta qarannimada. Waxaana aad iyo aad uga faraxsanahay waxay tahay ummaddu caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan kala dambayn iyo nidaam aan helno. Ummadda dhan waa waxa ay ku joogaan daafaha dunidana lagu joogo. Shacabka Soomaaliyeed dalkooda inay ilaashadaan ayagaa laga rabaa, inay ilaaliyaan oo wada sakuurad inta noqdaan dalka ay ilaaliyaan. Madaxweynaha keligiis dalka ma aha, ciidanka keligiis dalka ma waardiyeyn karo. Waa in ay shacabka Soomaaliyeed dalkooda ay waardiyeen. Kan dibadda joogaa waa inuu la socdo dowladda, kan dibadda jooga waa inuu la socdaa dowladdu dhaqdhaqaaqeeda, waa inuu la socdaa. Haddii tillaabo tillaabada ka baxsan ay arkaan, waa inay furka wada tuuraan, ay dhahaan waxaas xukuumadda ha joojiso, because nin walba waddanka waxaa laga rabaa. Kulligeen madaxaan wadana. Hadda inteenaas meesha Inteenaas hadda meesha wada joogta waxaan nahay hantida qaranka ama dowladnimadaan ilaalinaa.
Waa inaan nahay ilaalada hantida qaran, ilaalada hantida qaran, soo ma?
Qurbaha markaan joogna aan ilaalinayno, maxay maantoon dalka joognana inaan ilaalino. Qof kasta dalka badda iyo beriga iyo xuduudaha intaba mas-uul baa ka saaran. Ra-iisul wasaarihii la arka ama madaxweynuhu malaa'ika ma aan. Haddii la arko waa in la yidhaha waxaan ma naguma socdaan, hala joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed dunida meel kastuu ka joogo waa inuu ciidda iyo calanka iyo bada xuduudadaba uu ilaaliyaa. Waa in ciidanka lala shaqeeyaa. Waa inay hooyooyinka qaranka ee waddanka joogaa ciidanka ay siboordgareeyaan. Waa in ay dalka la ilaaliyaan. Adeer, bariisku kuma yimaado halkaanuu yaalaaya kaana cun tugsi. Haddii dad ay wax ku cunaan, annaga waa baxna, waana tugsanayna. Baraka annaga ah dowlado shisheeyaan magan Allah magan rasuul soo niri. Maanta waddankaagii oo jooga oo digri kuu baxayso oo galley kuu baxayo oo wax walba kuu baxay, maanta haddaa laba xaboo yaaya
Waana xoogsanaysa. Waana shaqaysanaysa.
Allah ma dhahdaan ba sida annaka.
Maxaa dhihi weyne magan Allah magan ama Soomaaliya oo dhan magan Allah ku tagtay qurbaha.
Dee qofku Shaqaysanaya.
Qurbaha. Qurbaha Waa la wada tuugsada, waa tuugsaday.
Waa la wada tuugsadaa. Inta annakay nagu anaga igu sheegaan Koonfur Galbeed.
No. No, annagaba waa tuugsanay kulligay.
Waa tuugsataan,
Qurbaha markaan ka tagnay barakacaan ahayn. Dalkaygaan ka barakacay, dal islaameedaa u barakacay.
Nin kaalmeed ku haysaa.
Magan Allah magan rasuul. Walaala wixisi dadkaygii waa la lahay. Tuugsi waaye, waa tuugsi rabaysan wey. Maxaa ma qof ah responsorka dadka markii lagu qaadaa maxaa lagu qaadaa?
Si fiican, aad iyo
War meeshaan annaga dhan dawlado halkaan kuwa jooga waaye. Waxaan ku nici jiran ay dhahaan caalamkaana soo gaaro. Adeer, gurigaaga hortiisa yaanya haddaa ku beeratid oo digir haddaa ku beeratid, beesha caalamka adaa ka dadnimo badan. Ciiddaadiyaa fresh ah, malaygaagiyaa fresh ah, xoolahaagiyaa fresh ah, qorax fresh aad haysata. War vitamin D kuma haysano Yurub, qabooba 24-ka saac jaakadaan wadanaa. Wallaahi lafaha hadday qububuc lahaa markaan imaanayo lagu xajababa haddeerna.
Aad qoraxdii aad heshay.
Haddana qoraxdii.
Waa durdurinaysaa.
Hadda waxaan rabaa wiil yaroo dhowr iyo toban jir ah Ya inaan bahal aroos inta la galo.
Waxa waaye labada dhinac lala shaqeeyo. Hadda dee hargab isku weyn aroos ku yahay dara.
Maya.
Aya.
Madaxweynaha markuu soo laabto kadib waa lagu aroosaa, ka horreyn ma jiro.
Ilaa Farmaajo ku soo Ma jirto anaga
Farmaajo markuu soo noqdo
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wadarkaasna siiyey. Dadka marmar siyaasadda xoogaa waa loo hoosgeliyaa. Marka Ilaahay wadarkaasna siiyey aan qabowga lahayn oon kulaylka lahayn oo meesha dhexo macaan ah, Ilaahay baan u xamdinaqaynaaye.
Jaajuusiinta baaq yar dir oo kooban hooyada.
Xildhibaanada xildhibaanada.
Ka badan kuwaas.
Nimanka 93-da Kenya oo halkan ku darsatay.
Kuwa ha tagaan, ha tagaan. Kuraasta baneeya.
Maya, baarlamaanka dhamaya.
Iska taga ku dheh.
Baarlamaanka dhan ee waddanka jooga Waxaan ka soo celin lahaa anaa hadda kuu sheegaya.
Iska taga kuwa jaajuusiinta. Shisheeye kalkaal.
Haye, yaa soo celin lahayd?
Ubax Tahliil.
Kow.
Khadiijo Maxamed Diiriye.
Labo.
Amiin Jasow.
Saddex.
Dalxo.
Afar. Allah.
Cabdifataax, wiilka wasiir ku-xigeenka wasiir gaashaandhigga.
Allahu akbar.
Waxaan soo celin lahaa intaas horta waa keeni lahaa.
Aad iyo aad.
Bas.
Shan qofood ma u taqaanaa? Shantaas anigu waa ii banaanka.
Annagana in kala noo qarsan insha Allah.
Maya, adika wixii idii qarsan adika, anigu kuwaygaa sheeganayaa.
Dad kaloo haa, dad kaloo wanaagsan
Marka inkastoo intooda kale qashin ay wada ahaayeen, Kaadida geel xafiis ku sii jiray, wax allaaliya waxay ahaayeen la ogaayeen. Hal maalin nin gada ka hadla kuma jiro markii diyaaradda lagu bamgaraynayo.
Waa ogahay. Maalinkaas xuduudda taagan waa ogahay.
Maya, xataa markii la bamgaraynayo hal xildhibaan oo ka hadla waa la waayay.
Hab yaraatee ma jiro.
Adeer, qashinku ha yaacaan, jaantaan rogan dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aad ku nooshiin.
Anyway, qaranka la taageero.
Barnaamijkana qaada oo xaafadii lagu xukumay geeya, oo lacagda kuguma fadhiya babka siiya, oo kuway qusayso ku tuuriyeeya. Mucaarad adeer aan dalka nala dhisayn ma rabno.
Waagii baryo walaal, waxaan
Maxaafid waxaan rabnaa dalka nala dhisaya.
Waxaan sugaynaa xildhibaan qurux badan oo dadweyne qaranku u hiiliyo.
Xilka haddii aan weyno waa inaan annagoo qurux badan qaranka calanka inta ku labisano, annagoo qurux badan aan calanka u hiilino.
Aan la dhihin mooshinkeena aan la dhihin Oo qarankooda markay diyaar soo dulmartaba markiiba ka qaatay insha Allah mooshin ugu jawaab.
Allahu akbar. Waa gabdhihii difaacay badda Soomaaliyeed.
Taasaa
Way hadaf cod ku difaacay way gabdhahan aad ujeedaan aawayto meeshaan fadhiyo.
Weligeen
Adiga oo aad afkaaga ku difaacaday.
Allahu akbar.
Maasha Allah, waa shaqaysatay.
Aad iyo aad. Ani idinkaa ku diray sooma haddaan idinkii garab istaagi lahaa, maanaa heeg istaagi lahaa horteeda.
Waa shaqaysatay.
Aad baad umahadsantihiin Soomaaliyey.
Walaalkeenaa tahay, waa shaqaysay.
Yaa salaamaysaa Luujo?
Luujo, Luujo, salaam gobeed waa u taaganay Ilaahay wejiga. Luujo, Luujo, salaam gobeed.
Way ku jirtaa.
Abaryartayda aan ugu jecelahay weeye. Aan kala mabda' duwanaana, laakiin
Maxamed.
inta ku jirto oo dhan Madaxaa noo saartay qarankiina difaaca.
Friend. Gurmad qarana waa kaaga mahad celinayaa ee shaqada wanaagsan eed qaranka u qabatay,
Gurmad dad baa dad
Aad iyo aad.
Heegta aad tagtay.
Maxamed Cali iyo asiga.
Maxamed Cali.
Waa hanti qaran.
Adiga hana aniga Xasan Yare, Liibaan.
Insha Allah. Inta kale Gabdhaheena kale.
Liibaanka jooga Maraykanka jooga, wiilka kaloo South Africa jooga, Gabdhaheenii halgamayaasha ahaa.
Gabdhaheena halgamayaasha. Gruubkeena.
Kulligood dhammaantood, Aamino, maxay toolay, Bashiira, Bashaare Khaliif, Maxaa kuu soo haray, Fardowso,
Allah.
JJ.
JJ, Nadiifo Qaran, Nadiifo Yuusuf.
Maasha Allah. Waa la badan yahay.
Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed ee inta aan ka tagnayna ilmaan
Intaan ka tagnay waa raacsiin.
Hindo Soble.
hadal Hinda, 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 Hindada
Aad iyo aad.
War Soomaaliya waxaan leeyahay.
Hindada Maraykanka joogta.
Maya, waxay joogtaa Hindo Sweden.
Soomaaliya waxaan leeyahay dalka adinkaa lehe.
Hinda dhammaantiin
Cid ka soo horjeeda ma jirtay, qarankan u shaqeeya
In kasta ee qaranka u olo olaysa ee qaranka Soomaaliyeed raadisa, dhammaantiin oo isku duuban.
Waxa la ilaalinaya waa For tomorrow.
Ayaa dalkaana ku soo dhaweyn doonaa
I love you.
Maasha Allah,
u sheeg inaan soo dhaweyn doono.
Annagaa idin soo dhaweyn ubaxyo, roogag cascas.
Waxaa la ilaalinaya waa
Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim, Muqdisho.
Caasimadda Soomaaliyeed.
Waxaa la ilaalinaya, Soomaali Maxamed, waa hantida carruurteena iyo carruurtiina, waa futureka Soomaali Maxamed. Waxaan la indhaha inaad furataan 15-ka calangood inaad ku ridaan. War qarankan dhexda usoo xirto Soomaaliya. Farmaajo keligiis ma aha, waan wada leenahay. In culayska la saara ma aha, in marba aan ruux bedelna ma aha. Xildhibaano qurux badan, wasiiro qurux badan, madaxweyne wanaagsan, dhammaanteen dalkii dadka annagaa waxaan rabnaa xuduudkeenna inaan xiranno. Kenya ciidanka dalkuu ka baxo, AMISOM out, Kenya ciidankeeda out, wixii xun out, jaajuus out. Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan leenahay mar kale madaxweynaheena soo
Dhammaantiin, dhammaanteen, dhammaantiin oo isku duuban.
Guuli gobonimo.
Biloo.
Guulaystaan idin leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeenka idin wacnaado Muqdisho.